Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Mid waxaan ugu jawaabayaa wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta oo caadaystay maalin walba inuu xisbiyada mucaaradka ah wax ka sheego, isagoo shaqadiisii loo igmaday ay baylah tahay. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Cabdiweli waynu ognahay oo shaqadii wasaaradda wuxuu kaga mashquula inuu maalin walba guddoomiyaha xisbiga Wadani ama musharaxa xisbiga Wadani uu u jawaabo. Wasiir Cabdiweli waxaan leeyahay, oo lagu xanto weliba de waa Morganka xukuumaddan wakhtigeedu dhammaadee Muuse Biixi, waxaan leeyahay shaqadii lagu igmaday, qaranku kuu igmaday, xagaad kaga warramaysa? Waxaynu ognahay in khilaaf dhex galay labadaa shirkadood maalin walba oo baraha bulshada ay isku mariyeen warbaahinta. Wasiir Cabdiweli arrinkaa wax alla wuxuu ka yidhi wasaarad ahaan maynu arag weli iyo meel alla meel uu kaga hadlayo. Waxaan kaloo halkan aan baaq uga dirayaa guddida joogtada ee golaha wakiiladu, waa inay wasiirkaa u yeedhaa shaqadiisii gabay oo ay wax ka weydiiyaan wasaaraddii loo igmaday iyo halkii ku dambeysay. Maalin keliya oo shaqada wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta uu inooga warramaya maynu arag. Maalintu TV ka soo baxaa waa maalin ama odayaal gacanku rimisa oo guddi sheegta uu kula shiro Gabiley ama uu sameeyo inuu xisbiyada mucaaradkaa u jawaabo. Golaha wakiilada weliba guddida joogtada waxaan leeyahay si deg dega ha loogu yeedho wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta. Qodob labaad baan ku darayaa. Waxaynu ognahay in xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ay maalin walba ka maraatayrayso sidii loo qaban lahaa doorashadii madaxtooyada. Waxay uga maraatayraysaana shacabkii kalsoonida codka ayaanay haysan. Maalin walba waxaynu ognahay in kolba xeerka ay garab marayso, xeerku tumasho ay samaynayso. Waxaynu ognahay inay khilaaf ka dhex abuurtay komishankii qaranka. Komishanka qaranku ha laga daayo faragelinta, wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu ku dhawaaqo xilligay qabsoomayso doorashada madaxtooyadu. Waxaynu ognahay oo loo dheg taagayaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah Aadan Xaaji Cali in uu khilaafkan ka kow yahay, dadkii markii horena uu curiyey khilaafka uu ka mid ahaa. Haddaba waxaa loo dheg taagayaa in sumcaddii maxkamadda dastuuriga ah ama ay dalka burbur u horseedi doonto ama ay dalka badbaadi doonto. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay, nin dhallinyaraa baad, nin mustaqbal siyaasadeed le baad, nin u da'yar baad. Maanta sharaftaadu waxay ku jirtaa adiga oo wixii kaa quseeya qaranka ku badbaadiya sidii uu dantaana yeela. Meel xeerka ay kaga jirto oo xeerkooda loo dhammaystiray doorasho ururo ma jiro. Doorashada ururada waxaa ka horeysa oo xeerkoodu diyaar yahay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa xisbulxaakimka Kulmiye waxaan leeyahay way soo dhammaatay xilligii lagu wareegayey waxbaa qabyaa. Kaadh qaadashadii waynu ka soo gudubnay. Waxa keliya laydinka sugayaa almidada muwaasac weeye, waa inaad tartanka timaadaan, tartanka imaada, sanduuqa madaxweyne dhig. Haddaad naga hesho waanu hanaynaynaa, haddaanu kaa helnana hanee. Bilaahi towfiiq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.